بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا.
Waxaa ku yimid insaanka dushiisa waqti oo zamanka ka mid ah uusan ahaanin wax la sheego.
إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا.
Annaga ayaa abuurnay insaanka, waxaana ka abuurnay dhibic mini xaggeeda oo isku qasan saan u imtixaanno, waxaana ka yeelnay insaanka mid wax maqlo oo wax arka.
إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا.
Annaga waxaan u caddaynay insaanka jidka toosan inuu noqdo mid shukriya ama mid gaaloobo.
إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا.
Waxaan u diyaarinay gaalada silsilado iyo katiinado iyo naar hurayso.
إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا.
Kuwa baariyaasha ah waxay cabayaan koob khamro ay ka buuxdo uu ahaaday kan lagu barxay kaafuur.
عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا.
Waa il durduraysa oo ay ka cabayaan addoommada Allah subxaanahu wa tacaala, wayna burqisinayaan burqin.
يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا.
Waxay oofinayaan addoommada Allah subxaanahu wa tacaala nadarka, waxayna ka baqayaan maalin oo ay ahaatay shartiisa mid fidsan.
ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا.
Waxay quudanayaan cuntada ayagoo jecel miskiinka iyo agoonka iyo midka la qafaashay.
إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا.
Waxay leeyihiin: waxaan idinku quudinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa, mana doonayno xaggiina abaalmar iyo shukrin.
إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا.
Waxaan ka baqaynaa Rabbigeena subxaanahu wa tacaala maalin oo wejitub badan oo haddana dhib badan.
فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka badbaadiyey maalinkaas dhibtiisa iyo shartiisa, wuxuuna la kulansiiyey weji dhilaal iyo farxad.
وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا.
Wuxuu ku abaalmariyey Allah subxaanahu wa tacaala sabirka ay sabreen dartiisa janno iyo xariir.
متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا.
Waa kuwa ku dangiigsan oo ku jiqlaysan jannada dhexdeeda sariir arooseed, mana arkayaan kuleel iyo qabow daran.
ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا.
Waa mid dhow dushooda jannada hooskeeda, waxaana loo fududeeyey jannada mirogurashadeeda fududeen.
ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قواريرا.
Waxaa lala wareegayaa dushooda weelal oo laga sameeyey fido iyo koobab laga sameeyey dhalooyin.
قوارير من فضة قدروها تقديرا.
Dhalooyinkaas oo ka ahaaday fido, wayna qadareen qadaritaan.
ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا.
Waxaa la waraabinayaa dadka baariyaasha ah jannada dhexdeeda koob khamro ay ka buuxdo uu ahaaday kan lagu barxay zanjabiil.
عينا فيها تسمى سلسبيلا.
Zanjabiilka waa il durduraysa jannada dhexdeeda oo lagu magacaabo Salsabiil.
ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا.
Waxaa wareegaya dadka baariyaasha ah dushooda wiilal oo la waariyey. Markaad aragto waxaad u malaysaa quruxdooda luul oo la firdhiyey.
وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا.
Markaad aragto halkaas waxaad arkaysaa nicmooyin iyo boqortooyo aad u weyn.
عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا.
Waxaa dushooda ahaaday dadka baariyaasha ah dhar oo laga sameeyey xariirta teeda jilicsan iyo teeda adag, waxaana lagu qurxiyey jijimooyin oo ka ahaaday fiddo. Wuxuuna waraabiyey Rabbigood subxaanahu wa tacaala cabitaan oo wax nadiifiyo.
إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا.
Waxaa la leeyahay kani waa abaalmarkiini idinkaa iska leh, camalkiinina wuxuu ahaaday mid lagu shukriyo.
إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا.
Annaga ayaa soo dejinay Nabi Maxamedow dushaada Qur'aanka soo dejin.
فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا.
Ku sabir Nabi Maxamedow xukunka Rabbigaaga subxaanahu wa tacaala, hana ateecin gaalada oo markaas aad noqoto mid dembaabay oo gaalnimo badan.
واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا.
Xus Rabbigaaga subxaanahu wa tacaala aroortii iyo galabtii.
ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا.
Habeenkiina u sujuud Rabbigaaga subxaanahu wa tacaala oo nasah habeen aad u dheer.
إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا.
Kuwan waxay jecel yihiin midda degdegaysa oo adduunyada ah, waxayna ka tagayaan gadaashooda maalin aad u culus.
نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا.
Annaga ayaa abuurnay kuwan waana adkeennay xirxiradooda, markaan doonan waa beddel qaadanaynaa kuwa ayaga oo kale ah beddel qaadasho.
إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا.
Tani waa waano, qofkii doonayo ha samaysto Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala xaggiisa waddo.
وما تشاءون إلا أن يشاء الله إن الله كان عليما حكيما.
Mana dooni kartaan ilaa inuu doono mooye Allah subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ahaaday mid cilmi badan oo haddana xikmad badan.
يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما.
Wuxuu geliyaa Allah subxaanahu wa tacaala qofkuu doono naxariistiisa, daalimiintan wuxuu u diyaariyey cadaab kulul.